Sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland xornimada dib ugala soo laabatay dowladdii Soomaaliya 1991-kii 18-kii May ayaa maanta si ballaadhan looga dabaaldegay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer heer gobol iyo heer degmo ayaa kala qayb galay bulshada magaalada Burco xuska maalinta 18-ka May. Ka hor inta aanay bilaabmin khudbadaha mas-uuliyiinta, waxaa gaadaka ciyaar iyo dhoolatus ku maray wajahada hore ee garoonka diyaaradaha oo ay ka qabsoontay munaasabadu ciidamada qaranka ee kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano geygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano geygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo.
Sidoo kale dugsiyada wasaaradda waxbarashada iyo laamaha dowladda gobolka Togdheer ayaa iyaguna wacdara ka dhigay xuska maalinta 18-ka May.
Lagu socdiyo meel sinaan dhabo sax lagu dhaqmaa waa Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo maayarka degmada Burco uu ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay shacbiweynaha reer Somaliland u leedahay maalintani 18-ka May.
Somaliland marka u horreysa 1960-kii 26-kii Juun waxay ka qaadatay gobonnimadeedii ama xornimadeedii dowladdii Ingiriiska. Xornimada aynu qaadannay way inaga luntay, caadifad Soomaalinimo ayna qaaday, dad jacayl baa ayna qaaday, Soomaali jacayl baa ayna qaaday. Waxay inagaga luntay koonfurta Soomaaliya. Dhibaatadii ka soo gaadhay dalkan Somaliland iyo shacbigiisa ka soo gaadhay midowgii aynu la midownay Soomaaliya waa la garanayaa. Intii naf ku dhimatay dib ula soo noqoshadeeda iyo halgankii loo galay oo aanay Somaliland u kala hadhin, Somaliland umay kala hadhin halgankii dib loogu soo celinayay qarannimadii naga luntay.
Iyo dhammaan hay-adaha dawliga ah iyo kuwa barayfadka ah ee maanta halkan iyadoo Rabadaan lagu jiro kulaylkaa aa arkaysaan u soo bambaxay inay muujiyaan dareenkooda iyo shucuurtooda ay ka qabaan maalinta qaranku astaystay.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer ayaa isaguna soo dhoweeyey xuska maalinta 18-ka May.
Maalmahan waxaynu daawanaynay beenaalayaal tuuga aydhiin mayda dacaayadaynaya, enan yaroo shaar inta loo xidhay la yidhi Facebooka la soo geliyey Hargaysuu marayay la yidhi, oo isagu dantiisa is yidhi Soomaaliya wax bixisa. Waa been. Soomaaliya waxba ma bixiso, waa been.
Maanta waa maalin qaran weeyaan. Waa maalintii SNM ay waddankan dib u hanatay. Waa maalintii Somaliland lagu dhawaaqay. Waxa Ilaahay mahaddiiya oo nasiib badan ay leeyihiin reer Burco, taariikhda iyagaa leh, halkan baa lagaga dhawaaqay.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada Somaliland, wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland, wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa iyaguna ku dheeraaday milgaha iyo maamuuska ay xambaarsan tahay maalintani 18-ka May.
Markii laga qaadi waayey ee dib loo eegay boogihii, ee dib loo xasuustay qoomihii, ee dib loo qiimeeyey agoomihii, ee dib loo eegay dalka dumay, ee dib loo eegay ciddii dumisay, ee dib loo xasuustay sidii hawsha yarayd ee 1960-kii innagoo ka mida shanta gees ee Soomaaliya ee NFD, dowlad deegaanka Itoobiya, Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland, aynu innagoo ka doorbidaynaa inaynu noqonno halka ay maanta Yurubiyanku ku fekerayaan inay midowga Yurub samaystaan, inaynu noqonno dowlad xoog leh oo midowga Soomaaliya la yidhaahdo. Khasaarihii inagaga dhacay iyo dhaawicii inagu gaadhay waxay waxgaradkii iyo aqoon-yahankii gorfeeyeen inaynan mar labaad ku geli karin ee qolo weliba qoonteeda gaar u dhayato.
Dareen 30 sano wax ka badan soo socday kadib ayaa 1991-kii May 18-keedii dib loola soo noqday. Arrinkaasi arrin sahlan maaha wax maaragtay si ku yar ama si fudud Maaragtay looga noqonayo.
Waxaanu ma aha wax ciyaara, waa inaad barataan taariikhda waddankiina. Aniga iyo wixii iga weyn dhammaanta iyo taariikh baanu leenahay. Waxaa halkan haddaba jira dad aan halgankaa inalaba joogin oo hadday doonaan innaga ah oo aan habeen la xagan oo ilmihiisi qixin oo ilma kaga dhiman oo quruxdooda aad yaabaysid oo odhanaya waa laga wada hadli karaa 18 May.
Hadday 100 sannadood inagu qaadanayso dowladnimada iyo madax bannaanida aynu ku naaloonayno iyo horumarka maanta aynu haysanno, ka tanaasuli mayn.
Dabaaldegga xuska maalinta 18-ka May 28 sano kadib ayaa maanta magaalada Burco ku soo idlaaday jawi degan oo farxadeed. Maxamed Xasan Diiriya, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.